Maxaa keenay gabadhaad xidhiidh iyo mustaqbal aad ka rabtay inaad muuqaal noocaas oo kale ah oo video ah inaad duubto oo aad oggolaato, adigoo nin mas-uula ah oo nin mas-uula reer Somaliland ah, inaad muuqaal noocaasi aad oggolaato? Sidee ku dhacday?
Horta maan ogeyn inay iga duubayso, anigana iskama duuban karin. Runta waxay ahayd, calaa kulli xaal, sheekadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad daawanayso inaad subscribe saarto oodii kala kicso meeshan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay 100%. Waxaan rabaa in aan comment yar ka bixiyo xaqiiqdii ninkan aad arkaysaan waa ninkaad ogeydeen ee social media aad iyo aad loogu qaadaa dhigay. Xaqiiqdii hadda si aan caadi ahayn baa loogu qaadaa dhigayo oo weliba lagu falanqeynaya xaqiiqda. Weliba waxaa jirta macnaha dad keligii lama soo qarxinin oo keligii lama soo dhigin. Waxaa jirta macnaha dad badan oo dhalinyaro ah oo lasoo dhigay social media. Asagu gooni ayuu ka ahaa, oo wuxuu gooni kaga ahaa, asagu wuxuu ahaa ruux weyn, nin weyn ayuu ahaa. Intaa haddana arrinta weyba iska sii badashay oo xaqiiqdii waxaaba la taagan yahayba hadda oo lasoo bandhigay oo arrintii hawada iskugu soo shareertay waxay tahay macnaha ninkii wuxuu noqday nin weyn oo mas-uula oo weliba xildhibaan ah oo Soomaaliya oo Soomaali xildhibaan u ah, wasiir ah weliba. Halka uu kasoo jeedana kolley waa dareemi kartaa, waana idin halka anaa idiin soo bandhigaya, waad aragtaaba. Xaqiiqdii qofka noocaasa markuu annaga wasiir noo yahay ama uu Soomaali xil u haya, xaqiiqdii horta waa nasiib daro. Macnaha horta xaqiiqdii Soomaali in ayna fare ku jirin baa idiin sheegaya. Macnaha inkastoo dee waa iska ognay Soomaali fare kuma jirta, laakiin xaqiiqdii macnaha waan sii dhimanaynaa, waan sii macnaha sayntay nagaga jirtaa nafta xaqiiqdii. Marka Ilaahay ha soo celiyo kolley naftaa uu macnaha dee ninkaasuu ka yahay wasiir. Xaqiiqdii macnaha nin wasiir ah oo xildhibaan ah oo dee Soomaali dhexdeeda sharaf ka ah, sharaf ka leh, haddii uu intuusu soo qaawiyo uu naag u dir, taa haddana waxaa kasii daranba xaqiiqda aniga tanaan la yaabay. Macnaha waxaa kasii daran waxaa kamid wuxuu kuleeyahay macnaha $7,200 ayaa naag u diray. Okay, lacag inaad macnaha qof dirto ma xuma, waa caadi. Macnaha qofka hadday duruuf haysato ood sadaqaysanayso, wax hagaadaas kaladaas waad sadaqaysan kartaa, waad siin kartaa qof, no problem, waa caadi. Laakiin naagta horta naagtaadi ma tahay? Maxaad isku tihiin? Maxaa idinka dhexeeya? Sababta u siinaysa maxay? Sababta u siinaysa ta kale, miyaad ogtahay wax kaaga imaan doona lacagta aad siin doontid? Ma ogtahay in aad macnaha dembi ku gelaysid oo sababtu tahay dembiga aad gelaysid waaba lagu qabsan karaaba lacagtan qofkan maxaad u siisay ayaaba dembi kugu noqon kartaba. Soo mog risoonka ayaaba dembi kugu noqon kartaba. Taa wax way kasii gudubtaa, haddana waxay dembi kugu ahaatayba adiga nafsadaadii ayaa dembi ka gashay oo dembi waxaad oo gashay macnaha adigii nafsadaadii baad isqaawisay, waad qof baad u dirtay. Sideed ugu aamini kartaa qof marka adiga jidhkaaga qaybaha cawrada ah intaad sawirto ama aad duubto, fiidiyo ka duubto, sidee intaad qof u siiso adigoo nool oo caqligaa kugu jiro, maskaxdaada joogto? De kulle maskaxdaada may joogin baan malaya xaqiiqdii. Ninkan intaan leeg markuu waxaa duubahay maskaxdiisa mayna joogin baan malaya. In uu macnaha aad u dirto qof fiidiyo, sideed ugu diri kartaa? Ta kale anigu waxaan moodaya macnaha xaqiiqda ID aan qabay ayaa oo waxaa jirta macnaha taleefankaaga yaan lagula isticmaalin. Haddii taleefankaaga lagula isticmaalo, sirtaada waxaaga oo dhan waa la helayaa. Marka taleefankaaga yaan lagula isticmaalin waa muhiimadda ugu weyn. Ta kale, in aad fiidiyow qaawan iska dubto oo qof u dirto waa waali kale. Ta saddexaad, in aad lacag u dirto gabadh aad shukaansato waa wixii xaliya uu sheegahayey oo nin daalan baa tahay. Oo dee nin daalan maskaxdana waad ka daalan tahay, xag jismi ahaanna waa u daalan tahay, xag macnaha qalbi ahaan maskax ahaanna waa u daalan tahay. Oo sababta naag aan naagta meel aan uunsigaagu khaldan buu iyo ka shidmaya macnaha waa halkii sooraane. Xaqiiqdii ma jecli inaan ku taagtaagsado oo de waxa aniga iga yaabiyey ee macnaha ay tahay fideogan aan u duubaya xaqiiqda ee iga yaabiyey waxay tahay macnaha ninkan waaba nin xildhibaan ah oo Soomaali xil u haya. Weliba ninkan wuxuu kasoo jeedaa cariga iyo Somaliland, waana wasiir hadda jira oo jooga oo Somaliland wasiirka ah. Ma fahamtid?
Marka xaqiiqdii ta kale anigu waxay ka yaabaysay qaabka uu u hadlaya, macnaha qaabka hadda uu u hadlaya, macnaha reer Somaliland sidaa uma hadlaan, reer Somaliland sidaa uma hadlaan, waxaana ma sameeyaan, waa dad sharaf leh. Laakiin waxaa jirta macnaha qofkaanu waa qof dhaqan kala haysta oo macnaha dalkii aan ku soo barbaarin oo qurba jooga oo si walaaya oo nin weyn oo maskaxda ka daalan oo jiran sidaan filayo. Kolleyba dee macnaha qof dee timaha haddii ka carareen dee isagoo intaa lag dee wax hadhay ma laha, oo sababtu tahay asagoo intaa leeg haddii uu macnaha qofku siyaasad buu ku jiraa soo maa, qof siyaasad ku jira saa lagu gaadaa way adag tahay. Haddana in ay gabadh kaa caqli badiso oo fiidiyo ftadaadii qaawan aad u dirto, lacagtaadiina ay kaa qaadato, ay ku ceebayso, social media kusoo dhigto, adigu siyaasad noocee ah ayaad Soomaaliya markaa xil ugu hayn kartaa? Ilaa Soomaaliya qofka xil Soomaali qof xil u qabanaya waxaa la rabaa qof qawi ah oo ma garanaysaa maskax leh oo siyaasad la yaqaana in uu de ma garanaysaa Soomaaliya xil u qabto. Laakiin dee siyaasad noocee ah, walaal qaali, Ilaahay waa kugu dhashay. Markay gabadh kaa siyaasad badisay, lacagtaadii adigii ku ceebaysay, maxaad isku haysaa? Maxaad iskula hadha? Waradeer ma rabo intaa ka badan ku tagtagsado. Kolley ninkan waa nin Soomaaliyeed, khaladkana wuu dhici karaa, waana bashar, khalad isugu dhaca lama dhe, see loo xaliyaa baa lalaa. Marka kolley waa ku dhacday. Marka mar labaad yayna kugu dhicmaa kulahay. Marka aad arkaysaan waa ninkaad ogeydeen ee social media aad iyo aad loogu qaadaa dhigaya. Xaqiiqdii hadda si aan caadi ahayn baa loogu qaadaa dhigayo oo weliba lagu falanqeynaya xaqiiqda. Weliba waxaa jirta macnaha dad keligii lama soo qarxinin oo keligii lama soo dhigin. Waxaa jirta macnaha dad badan oo dhalinyara ah oo lasoo dhigay social media. Asagu gooni ayuu ka ahaa, oo wuxuu gooni kaga ahaa, asagu wuxuu ahaa ruux weyn, nin weyn ayuu ahaa. Intaa haddana arrinta wayba iska sii badashay oo xaqiiqdii waxaaba la taagan yahayba hadda oo lasoo bandhigay oo arrintii hawada iskugu soo shareertay waxay tahay macnaha ninkii wuxuu noqday nin weyn oo mas-uula oo weliba xildhibaan ah oo Soomaaliya oo Soomaali xildhibaan u ah, wasiir ah weliba. Halka uu kasoo jeedana kolley waa dareemi kartaa, waana idin halka anaa idiin soo bandhigaya, waad aragtaaba. Xaqiiqdii qofka noocaasa markuu annaga wasiir noo yahay ama uu Soomaali xil u haya, xaqiiqdii horta waa nasiib daro. Macnaha horta xaqiiqdii Soomaali in ayna fare ku jirin baa idiin sheegaya. Macnaha inkastoo dee waa iska ognahay Soomaali fare kuma jirta, laakiin xaqiiqdii macnaha waan sii dhimanaynaa, waan sii macnaha saynta nagaga jirtaa nafta xaqiiqdii. Marka Ilaahay ha soo celiyo kolley naftaa uu macnaha dee ninkaasuu ka yahay wasiir. Xaqiiqdii macnaha nin wasiir ah oo xildhibaan ah oo dee Soomaali dhexdeeda sharaf ka ah, sharaf ka leh, haddii uu intiisu soo qaawiyo uu naag u taa haddana waxaa kasii daranba xaqiiqda aniga tanaan la yaabay. Macnaha waxaa kasii daran waxaa kamid ah wuxuu kuleeyahay macnaha $7,200 ayaa naag u diray. Okay, lacag inaad macnaha qof dirto ma xuma, waa caadi. Macnaha qofka hadday duruuf haysato ood sadaqaysanayso, wax hagaadaas kalaadaas waad sadaqaysan kartaa, waad siin kartaa qof, no problem, waa caadi. Laakiin naagta horta naagtaadi ma tahay? Maxaad isku tihiin? Maxaa idinka dhexeeya? Sababta u siinaysa maxay? Sababta u siinaysa ta kale, miyaad ogtahay wax kaaga imaan doona lacagta aad siin doontid? Ma ogtahay in aad macnaha dembi ku gelaysid oo sababtu tahay dembiga aad gelaysid waaba lagu qabsan karaaba lacagtan qofkan maxaad u siisay ayaaba dembi kugu noqon kartaba, soo mog risoonka ayaaba dembi kugu noqon kartaba. Taa wax way kasii gudubtaa, haddana waxay dembi kugu ahaatayba adiga nafsadaadii ayaa dembi ka gashay oo dembi waxaad oo gashay macnaha adigii nafsadaadii baad isqaawisay, waad qof baad u dirtay. Sideed ugu aamini kartaa qof marka adiga jidhkaaga qaybaha cawrada ah intaad sawirto ama aad duubto, fiidiyo ka duubto, sidee intaad qof u siiso adigoo nool oo caqligaa kugu jiro, maskaxdaada joogto? De kulle maskaxdaada may joogin baan malaya xaqiiqdii. Ninkan intaan leeg markuu waxaa duubahay dee maskaxdiisa mayna joogin baan malaya. In uu macnaha aad u dirto qof fiidiyo, sideed ugu diri kartaa? Ta kale anigu waxaan moodaya macnaha xaqiiqda ID aan qabay ayaa oo waxaa jirta macnaha taleefankaaga yaan lagula isticmaalin. Haddii taleefankaaga lagula isticmaalo, sirtaada waxaaga oo dhan waa la helayaa. Marka taleefankaaga yaan lagula isticmaalin waa muhiimadda ugu weyn. Ta kale, in aad fiidiyow qaawan iska dubto oo qof u dirto waa waali kale. Ta saddexaad, In aad lacag u dirto gabadh aad shukaansato waa wixii Xaliye uu sheegahayey oo nin daalan baa tahay, oo dee nin daalan maskaxdana waad ka daalan tahay, xag jismi ahaanna waad u daalan tahay, xag macnaha qalbi ahaan, maskax ahaanna waa u daalan tahay. Oo sababta naag aan naagtaada.